Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaashay Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka ah oo la magac baxday Jacaylkii Badbaadada, Jaynaha ayay ka dhacday. Haddaba waa Jaynaha maanta sidaan u soconay, waa inagaa Shiinaha iska xaadirinay dee 1928-dii. Waqtiyada marka 28-dii, 20-kii, dhowr iyo tobankii, dalkaasi Shiinaha waxaa ka jiri jiray xukuumadihii wax gumaysan jiray dee Britaaniyiinta iyo dalka Ingiriiska, waa kuwii adduunka dhan ileen way gumaysan jireen. Waxay samayn jireen dadka iska masaakiinta ee faqiiriinta ah bay afduuban jireen. Qof baa la iska kaxaysanaya, afduub maaha dee, xoog baaba lagu kaxaysanaya qofkaas. Marka xoog lagu kaxaysto, ragga inta badan, cunug yaroo 15 sano jira, 13, 12, 18, 14, meelahaasaa la geynayaa. Marka ama waxaa la geynayaa meelaha Ingiriiska, America, Cuba, meelahaasaa la geynayaa. Qofka waa lagu shaqaysanaya, beerihii waxaasaa lagu qodanaya, dee waa la iska adoonsanaya dadka. Marka waxaa sidaa lagu samayn jiray oo la afduuban jiray reeraha masaakiinta kasoo jeeda, dee dhaqaale aan haysana, iska masaakiinta ah.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Dadkan marka Ingiriiska wadanka jooga iyo kuwa la jiray ee la shaqaynaya dee Shiinaha iyo wixii markaa dowladda u ahaa iyo dadkooda ladan ee hantida la iyo waxaan lagu sameynayo shacabkooda, weliba kuwa fuqarada ee masaakiinta, raalli bay ka ahaayeen. Waxaa abuurmay marka maafiyaan, dad dadka afduubta oo dadka dila, dadka cadaanka ah. Wax qofkii caday arkaan, ama Ingiriiska ha kasoo jeedo ama Scotland ama America iyo waxba kuuba, waxba kama gelin. Qofku ma cad yahayba, qof cad ma yahay oo indho yar ahayn oo dee madow Afrikaanana aan ahayn, kawbay kaga siin jireen. Waxay arkaanba way afduubanayaan, way dili jireen. Inta badan marka kooxahaas maafiyaanka qofka ay afduubtaan lama heli jirin isagoo nool. Haddii ay dhacdo qof inay intay afduubtaan ama uu kasoo baxsado ama ay sii dayaan, yacni waxay ahayd arrin mucjisaa oo mar dhif iyo qaliila dhacdo, oo de qofka waxaaba loo aqoonsan jiray qof aan dhimanayn inuu yahay. Maafiyaankaas intay gacanta ku dhigaan kasoo badbaada. Maafiyaankaas marka aad bay uga cabsan jireen dadka cadaanka ee wadanka jooga dalkaasi Shiinaha. Marka magaalooyinkiisa mid kamid a gobolada baa waxaa tegay nin magaaladaas marka nabadgeliyo iyo waxbaa ka jiro, bangi baa ku yaalay. Ninkaas bangi baa waxaa looga dhigay, ninka waa Britaani, wuxuu kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Ninkan dalka Ingiriiska kasoo jeeda bangiba wuxuu ka ahaa maamule. Ninkii meeshuu cabaar deganaa kadib Ingiriiskiibuu ku laabtay, qoyskiisii dhan buu soo rartay. Qoyskiisa marka waxaa ku jirtaa gabadh da-deedu ay 17 jir meelahaasa oo Roset la dhahday iyo ilmo yar oo kaloo ka yar. Roset baa marka weyn oo dee qof baxbaxayso, meelaha aadayso, asxaab iyo wax raacraacaysa ah. Gabadhan marka aad baa loo ilaalin jiray. Waxaa la odhan jiray magaaladan iyo hareeraheeda iyo meelaha magaalada ka baxsan iyo dad waxaa jooga maafiyaana oo dadka afduubta oo qof cadaana aan arki karin, is ilaali, guriga ha ka bixin. Haddii marka gabadhan iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo walaalkeed iyo ay suuqa aadayaan, waxay leeyihiin nin darawalo, ninkaasaa kaxaynay. Waxay leeyihiin dad ilaaliyo, bodyguard bay leeyihiin. Suuqa markay aadayaan waa lala socdaa ilaa gurigooda la keeni. Guriga gudihiisa markay soo galaan, banaanka dad baa jooga, waa la ilaalin jiray macalinka, caruurtiisa, xaaskiisa. Aad bay u cabsan jireen, waayo ninkan dee wuxuu isleeyahy waxaa laga yaabaa xataa haddaan la idin dilin inta ama caruurtaada ama xaaskaaga la afduubto, lacaga fara badan in lagu weydiiyo. Muddo markay joogeen meeshii ilaa sanad, gabadhii Roset had wayba la qabsatayba jawigii iyo wadankii wixii oo dhan way la qabsatay. Dadka meelahan degan markay is afgaranayaan, waxa dee ama Amerikii meelaha ka yimid ama Ingiriiska ka yimid, bay waxay ku yeelatay dee isla sheekaysanayaan meelaha lagu kulmiyo, meelaha makhaayadihii iyo meelahaasay ku kulmi jireen oo mararka qaar isku arki jireen. Laakiin meel walbay aadayso waxaa raacaya qof darawalkeedii ah, darawalka gaariga ku wada iyo qof kaloo ilaaladeeda khaaska ah. Qofkaas inta hadday makhaayad joogto, hadday meel dukaana joogto, hadday suuq joogto, way la soconayaan. Hadhowna way soo celinayaan, gurigay keenayaan.
Gabadhii gabadh bay isbarteen, gabadh kaley isbarteen, gabdho dhalinyaraha bay isbarteen oo dadka dee meelahaas ay ka wada yimaadeen wadanka isku wadanka ay kasoo jeedaan. Gabdhihii marka waxay ku yidhaahdeen, gabdho wadanka uga soo horreeyay bay ahaayeen, waxaa jira meelo qurqurux badan oo magaalada duleedkeeda oo magaalada kabaxeeda ah oo loo dalxiis tago, oo meelo yacni meelo ku qurux badan dee in lagu dalxiiso, kaymo cidla ah, meelo biyo mareena ah, meelo meelahan biyuhu kasoo degaana, meelo qurux badan baan tagnaa mararka qaar oo magaalada ka baxsan. Marka magaalada laga ambabaxaya, marka meesha la tegay, marka waa meel tuula, dad baa degan, dad baa ku nool, meel cidla ah maaha. Meel cidla lama tegi karo, way cabsanayaan maafiyaanka dadka afduubanaya, dadka cadaanka dilaya, waxaasay ka baqayaan. Marka meesha la aado 2 beri 3 beri baa lagu maqnaadaa, kadib baa dee magaalada dib loogu soo laabtaa. Gabadhii lasoo heshiisay waxay tiri, "Waan idin raacaya." Hooyadeedii aabaheed bay u sheegtay. Hooyadeedii aabaheed way ka diidan, waxay dhaheen, "Miyaad waalan tahay? Waa lagu dili, maafiyaankaa ku afduubani, lagu arki maayo mar dambe. Haddaan ku fasaxno waad dhimanaysaa. Meelaha marka la seexdo waxaa laga yaabaa dadkan dee tuulooyinka iyo dadka waddanku ilan iyaga is afgaranayo, way isku wada xidhan yihiin, qof inuu idin soo jaajuuso, maafiyaanka idin soo sheeg, kadibna dhammaantiin la idin dilo, laydin afduubto." Gabadhii waxay tiri, "May, meeshaa tuulada inaan aadaa ii jirta." Aabaheedii hooyadeed waxay isku dayeen inay meesha u diidaan, iyaduna waxay isku dayday inay aabaheedii hooyadeed ka dhaadhiciso meesha inay aado. Aakhirkii aabaheedii hooyadeed way u ogolaadeen, waxay ku yidhahdeen, "Meesha aad, laakiin inaad dhaxdo ma ogolin maanta. Meesha aad, maanta dhan soo joog, darawalkaagu ha ku kaxeeyo, kadib markaad galabkii oo kale si fiican waqti usoo qaadatid ha lagu soo celiyo magaalada, ha lagu keeno. Meesha tuuladee duurka inaad seexatid kuuma ogolin." Waxay tiri, "Waayahay." Iyadii darawalkii baa israacay. Dadkii baxayay ee gabadhan asxaabteeda ahaa iyo gabdhihii dee ay isla soo ballameen baaburadoodii bay qaateen, meeshii baa la tegay. Meesha waa meel qurux badan oo xataa qofkii ugaadhsanaya iyo sida loo ugaadhsanayo leebkan iyo waxaan sida loo gama iyo waxyaalaha ciyaaraha iyo dagaalada shiinayska iyo waxaasaa lagu bartaa. Dadka dalxiisayaasha meel ay aada u xiiseynayaan bay ahayd. Meeshiiba gabadhii tagtay, way kasoo heshay, way jeclaatay. Xilli marka maqribkii oo kale, maadaama meeshu meel qurux badan, waxyaabo badan oo lagu madadaashana leh ay tahay, way isilowdo. Xilli maqribkii oo kalea bay ninkii waxay ku tiri, "Waynu baxaynaa, berri baad isoo celin doontaa. Hadda waa inaynu baxnaa, waa inaan magaalada aadnaa. Aabihi hooyo way igu xanaaqayaan, ballantu waxay ahayd maqribkii inaan guriga joogo." Wuxuu ihi, "Waayahay." Gabadhii darawalkeedii way soo baxeen, dadkii kalena meeshay ku hadheen. Waxay anagu meeshan seexanaynaa, dhowr beri kadib markaan dalxiiskayaga dhammaysano unbaan ku noqonaynaa magaaladii. Gabadhii Rosie tahayd iyo darawalkeedii way isa soo raaceen, magaaladay soo aadeen. Meeshan tuuladahee loo dalxiis tegayo meel aada uga fog maaha magaalada, 2 saacadood iyo badh wax yar, 2 saacadood iyo 20 iyo wax yar bay u jirtaa. Wax aada yani meel u fog maaha, 3 saacadood wax ka yar bay magaalada u jirtaa. Magaalada intayna weli soo gaadhin bay waxay arkeen marka dab wadada dhex bartankeeda lagu shiday. Rooseed iyo darawalkii oo dee xilli mugdiya intay noqotay habeen tahay, dabkan iyo waxaan si fiican loo arkay. Dee darawalkii wuu yaaba, wuxuu dabkan wadada ku dhex shidan muxuu yahay? Wuxuu bilaabay marka gaadhigii bal inuu si tartiiba usoo yar qaboojiyo. Maafiyaan baaba ileen meesha joogaba, gaadhigan soo socda miyay arkeen? Gaadhi inuu meesha soo maray miyay ogaayeen? Wadada meeshii dabka lagu shiday agteeda markuu marayo islee dabka intaad saa uga leexatid saan yacni dhinacan oo kale uga wareego. Meeshu waa meel cidlo oo kayma kayma, wadadu waa wado dhuubanoo wado rafa weeyaan. Saan dabka uga leexo isiri, ninkii bareega uu soo yar qaboojiyey, dhinacan unbay dee wax ku dhow 30 ruux kaga soo baxeen, dhinacana sidoo kale, hor gadaal, saasunbaa gaadhigii loo hareeriyey. Gebigiisiba waxaa la yidhi, "Istaag, gaadhiga kasoo deg." Ninkii marka wuu cabsaday, gabadhii way cabsatay, gaadhigii bay kasoo degeen. Gaadhigii markay kasoo degeen baa gabadhii la qabtay. Marka gabadhii marka saas loo qabtay bay waxay isku dayday, ninku indho yar weeyaan, iyagu dee kuwan meesha kasoo baxayuu u egyahay. Gabadhiiba ninka wuxuu isku dayay marka inuu difaaco, ileen isagaa loo dhiibtay oo lagu ammaanaystay, oo haddii la taabto ama wax ku dhaco isagaa lagala xisaabtami. Gabadhii markay nimankii kusoo bodinu, midi gacanta jiido, midi timaha jiiday, gebigeediiba saan loo kala jiitay buu isku dayay inuu soo dhex galo. Ninkii waaba la dilayba, gebigiisiba meeshii baa lagu dilay. Kow gabadhii oo arkaysa, gabadhi way qaracantay, way argagaxday, way qayliday. Afka inta lagaga xidhay maro oo indhahana maro lagaga xidhay, gacmihiina dibdib loo xidhay baa gaadhigii lagu riday. Midda iyo kii maafiyaankii meesha joogay kamid unbaa gaadhigii kaxeeyey. Gabadhii gaadhigii waa la kaxaysay, ninka meydkiisina meeshii baa lagaga tegay. Waa la socday, inta saacadood ee la socday iyo meesha loo socday iyo inta kilomitir la socday gabadhii laan ma garanaysay. Marka la socday, la socday cabaar muddo baa gabadhii gaadhigii laga soo dejiyey. Indhaha way ka xidhan yihiin, afku wuu ka xidhan yahay si ayna u qaylqaylinin, gacmuhu gadaal bay u xidhan yihiin, lugaha unbay ka socon kartaa. Meel baa saa loo hor istaajiyey qola, qolkiibaa saasoo kale loogu tuuray dee gebigeediiba intii gacmihii laga furay. Qol bay meel bay ku dhacday dee mugdiya, waa xilli habeena, meel baa saas loogu taqaantiqiyay, dhulkay ku dhacday. Gacmihii laakiin waa laga furay markii meesha lagu taqaantiqinayay. Waxay dareentay marka meesha lagu soo tuuray qol inay tahay, sababtoo markii meesha saa inta lagu soo tuuray ay dhulka ku dhacday baa albaab wax camal dee shanqadhiisoo kale ah baa la xidhay.
Wixii afka kaga xidhxidhnaaba iska furtay gabadhii, way neeftuurtay. Wixii indhaha kaga xidhnaaba iska furtay. Meeshu waa mugdi, marka waxba lama arko, waxba ma aragto, laakiin waxay dareensan tahay meeshu meel qola inay tahay. Gabadhii meeshii bay iska fadhiisatay. Dee wadnuhu ha garaacmo, ha cabsato, talo miyaa lagu dili, talo miyay kugu xadgudbayaan nimankani, maxay kugu samaynayaan? Aad bay u baqaysay, sababtoo ah ninkii darawalkaayee waday oo la dilayay arkaysay horteeda ninka lagu dilay. Ninkiibaa halkan oo kale ugu soo sawiran. Gabadhii way baqday, wadnaheedu wuxuu garaacmo, way cabsatay, walwalsanaantaba. Xilli subaxii oo kale oo albaabka marka la furo waxoogaa iftiin albaabka uu kasoo gelayo, maalin inay tahay markaas ay dareemayso. Meeshan qolkee gabadha lagu xidhay daaqad xataa male. Waxay dareemaysaa un inay tahay meel qol ah unbay dareemaysaa. Dee mala taataabashaday ku dareentay, albaabkii la xidhayay may ku dareentay. Meeshii albaabkii baa la furay subaxii, laba qof baa soo galay, saanaa garabkan iyo garabkan loo qabtay, gebigeediiba saas iyadoo loo laalaadinaya dee baa banaanka lagu soo tuuray. Nin kursi ku fadhiya oo rag fara badana ay kor taagan yihiin oo isagu hadlaya oo nin weyn ah, nimankan meesha taagan oo dhan ka weyn de ahaan, oo malaha dee amiirkoodii iyo maafiyaanka kii xukumayay baa halkan oo kale fadhiya, dad badan baa kor taagan, iyadiina halkan oo kale lasoo istaajiyey. Waxay isku dayeysaa marka inay hadasho: "Maxaad iga rabtaan?" Gabadhan iyo reerkoodu mar dhown bay waddanka yimaadeen. Luuqadan Chineska waxaan inay barataba iskumay taxalujin malaha, luuqadii ma garanaysa. Marka luuqadan ay dadkani waxaanay ku hadlayaan ma garanayso. Ninkii wuu hadlaa, waa dadka dhan way aamusan yihiin, ninkan baa la dhegaysanaya. Ninku wuxuu sheegay ma garanayso. Waxay isku dayday marka inay hadasho: "Maxaad iga rabtaan? Maxaad u baahan tihiin? Aabbahay haddaad ka dalbataan lacag wuu idin siinayaa, warqad u qora, lacag intaad rabtiin buu idin siinayaa. Aabbahay lacag buu haystaa, waan idin baryayaa, ha idilina. Waxaa lagu yihi aamus. Marka us aamus in la leeyahay baa la fahansiiyey, way aamustay, meesha iska taagnayd. Ninkii wuu aamusay, siduu u daldalmayey, u hadlay, u hadlay. Markuu warkii dhameeyey unbuu nin dadkii meesha taagnaa ka mida gabadhii luuqadda Ingiliishka kula hadlay. Uu yiri: "Dhegeyso, magacaa?" Roseed. Gabadhii waa tafaraxday, dee neefbaaba kasoo baxdayba markay aragto meeshan qof ay afgaranaysa inuu joogo. "Maxaad iga rabtaan? Hay dilina, aabahay lacagta intaa doontaan buu idin siinaya, waxaana dad taajiriina dad maalin." Wuxuu ku yiri: "Us us us, dhegeyso, xukunkaaga dhegeyso." Yidhi: "Waa lagu xukumayaaye, yaa kuyiri kuweydiiye aabahay inuu lacag le? Yaa lacag rabo marka oo lacag kaaga baahan?" Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waa lagu xukumayaa, xukunkaaga baan kuu akhrinayaa." Qaadi weeyaan ninkan meesha fadhiya, dadkana waa makhraatiyaal iyo qareeno iyo xeer ilaalin iyo maxaa la dhihi jiray dembi baadhayaal meesha taagtaagan. Maafiyaankani maxkamad bay leeyihiin, qaadi bay leeyihiin, xeer ilaaliyay, wax kasta de bay leeyihiin. Qaadiga wuxuu yidhi marka: "Xukunkuu kugu xukumay baan kuu akhrinayaa, dhegeyso." Gabadhii waa ta tiri: "Dee xukun maxaya? Maxaan sameeyey? Dembigaan galay muxuu yahay? Maxaa la ii xukumayaa? Maxaad iga rabtaan? Maxaan idinku sameeyey? Maxaad u baahan tihiin?" Wuxuu dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa in lagu xukumay, maxkamad baa lagu saaray. Meeshan waxay ahayd maxkamaddii. Maxkamaddii markii lagu saarayna waxaa go'aan lagu gaadhay in lagu dilo. Marka waa lagu dilayaa bar, adiga masiirkaagu waa dil, dil, dil. In lagu dilo mooyeen wax kaloo dee ma lihid, xal kale ma lihid. Marka waa lagu dilayaa. Ninkii waa amse gabadhi way daldalmaysaa. Ninkiiba haddana hadal bilaabay, kursiga ku fadhiya lalahaa waa qaadiga. Ninkii markuu hadlay, gabadhi way hadashay. Ninkii turjumaankaha gabadhi wuxuu ku yidhi: "Aamus, waa inaad aamustaa." Ninkani markuu hadlay waa qaadigii maxkamadda, cidi kama daba hadasho, cidi hadalkiisa hadal kuma soo darto. Waa dee saciimkii maafiyaanka, ninkii amiirka waaya xukumayay weeyaan, waa liidarkoodii. Marka waa inaad aamustid ood si edebli meeshan u taagnaatid. Dee waxay tiri: "Marka aan hadlo maxay tahay? Maxkamadan aan ruuxa lagaba hadlinayninba, waxba layma weydiinayo, dembi ma gelin, waxba idinkuma samaynin, waxba idinkama qaadan, miyaa la iska kay xukumayaa?" Midda kale waxay tiri: "Dee xataa waxba ima weydiinaysaan maxkamadan, maxay tahay?" Wuxuu yihi: "Aamus, wuxuu ninkaas yidhahdo baan kuu turjumayaa anigu." Waxay tiri: "Maya, anigu waxaan leeyahay ninka u turjun." Ninku wuxuu leeyahay: "Bas, ha ii turjumine." Wuxuu yidhi: "Waa inaad aamustaa, ninkana hadlay, waa inaad aamustaa." Haye, way aamustay. Ninkii wuu hadlay, wuu hadlay, kuwii kale meesha taagnaa way hadlaan, kii turjubaankii wuu hadlaa. Waxay leeyihin: "Maxay ka garanaysaa dee? Haba lagu afduubtee, dadkan ku afduubtay waxay leeyihiin haddaad garanaysid, ileen waaba xale, miyaan dilnaa, miyaan jarjarnaa, miyaan karinaa, miyaan cunnaa, miyaan dubanaa, maxay leeyihiin, maxay ka garanaysaa? Ha aamusnaato, ha hadlo, ha hadlo." Ninkii turjubaankaabaa hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso." Ninka turjubaanka magac dheer buu leeyahay, Yaan baa u dambeeya magaciisa. Ninkii Yaan ahaa wuxuu yidhi: "Dhegeyso Roset, xukunkaagii hadda wuu soo dhammaaday, dil baa lagugu xukumay. Dilkaagu marka qaabkuu noqonayaan kuu sharxay, ayo dhegeyso." Haye. Wuxuu yidhi: "Waxaa go'aan lagu gaadhay in adoo nool lagu aaso." Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii dee waa ta naxdin darteed wadno hadduu istaago xataa yaa u naxaya?
Waata iska oyday, qayliday, waxay ku tiri, "Waan ku baryayahay, ninkan iyo dadkan iila hadal dee, oo waxaan leeyahay u sheeg, ilan iyadu ma afgaranayse." Wuxuu ihi, "Maya, ninkan lalama hadlo, waa qaadigii, kuwana waa booliiskii, kan kale waa maxaygii." Waxay tiri, maxkamad bayba isu maleeyeen maafiyaanka duurka cidladaa jooga maxkamadda iska dhigaya, maxkamadood miyaanay dadka waxba weydiinayninba. Wuxuu yiri, "Xukunkaagu waa dil, qaabka lagu dilayana adoo nool in lagu aasi weyaan, god baa la qodaya, waa lagugu rida, adoo nool saasaa lagugu aasaya." Gabadhii way qayliday. Nimankii qolka kasoo bixi baa labada garab qabtay dee, way la ordeen dhinacaya qolkay ula ordeen. Meeshii xabsiga ahayd, xabsiga camal ahayd ee lagu soo xidhay baa loo wadaa. Meeshan gabadha la geeyey waa meel magaaladii iyo tuulooyinkii meel kasta ka fog, oo maafiyaanku dee meeshay degan yihiin ay wax ku dilaan, ay wax ku xukumaana. Gabadhii waxay leedahay, "Waan idin baryayaa." Ninkii turjubaanka u qaylinaysa, "Waan ku baryayaa, xabad ku dhufta dhe, waan ku baryayaa, daldala dhe, waan ku baryayaa, idila, idila, waan ogolahay dilka, laakiin si ka yara naxariis badan anoo nool in la aase ii dila." Ninkan turjumaankii qaadigana wuxuu yidhahda buu gabadha u turjumaya. Gabadha waxay leedahay, dadkan maba u turjumayaba. Gabadhii saas inta garbaha loo qabtay baa dhinaca qolka loola orday. Iridka markii la marinaya saa inta loo tuuray dee gebigeediiba baa qolka raartiisa lagu tuuray, albaabkiina waa lagu soo xidhay. Gabadhii ha welwesho, ha cabsato, ha murugooto, haddaba ana nool baa lay aasaya, laabahay hooyadii maxaa isaga yeeli waaye hadalkooda, ha is canaanato, ha is eedayso. Haddaad aabbaha iyo hooyadaa maqli lahayd, meeqaa lagu lahaa joog, meeqaa lagu lahaa ha bixin, meeqaa lagu ilaalinayay? Ilaan markii lagu lahaa ha bixin, dadka ha raacraacin, asxaabaha ha raacin, magaalada ha ka bixin, maslaxadaadaa laga talinaya. Hadda wakaasa adoo nool baa lagu aasaya, hadda maxaad qaban kartaa? Dee maxay qaban kartaa gabadhii? Shib, way iska aamustay, way isdhiibtay, khalaas. Sababta hadday qaylido iyo hadday hadasho waxa ay leedahay dadkani maba fahmayaan. Hal nin uma iyada darteed baa loo keenay mise iyagu ka tirsanaa ma garanaye, baa luuqadda Ingiliishka garanayo turjumaana. Ninkanina wuxuu iyagu yidhaahdaan unbuu gabadha u turjumayaa bas. Iyadu waxay leedahay dadka umaba gudbinayaba. Gabadha iska aamustay, shib. Ayadoo iska aamusan oo iska fadhida haddana albaabkii la furay. Nin baa usoo galay, cunto u wada, cunto saxan ku jirto saan usoo agdhigay. Wuxuu ku yidhi, "Cuntadan cun." Uma cunto cunis baa u joogta dee gabadha yare miskiinta ee lagu yidhi waa lagu dilaya oo waa lagu xukumay, odoo nool baa lagu aasaya. Gabadhii meeshii ha iskaga fikirto, ha aamusnaato. Albaabkii bay garaacdaa, marba way oydaa, way calaacashaa, "Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, hal mar ila hadlaa, hal mar albaabka iga furaa." Ninkii turjubaanka aaway? Yaano yaan baa lamidka turjubaanka. Cid la hadlaysa ma jirto. Saacada kadib baa albaabkii haddana laga furay. Ninkii turjubaankaa baa usoo galay. Ninkii turjubaankaa wuxuu ku yiri, "Dhegeyso, meeshan waa meel ceedlaa, cid haddaad qaylado ku maqlayso iyo cid kuu naxariisanaysa midnima jirto." Xuri, meeshan annagaa ka talina. Haddaad qayliday, haddaad aamusto, haddaad seexato, haddaad galgalato, waa isku mid. Marka inaad iska aamustood cuntadaadan iska cuntid inta lagaa dilayo baan kugula talin lahaaye, iska aamusno. Midda kale, wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa inaan kuu sheego hal arrin." Gabadhii waxay tiri, "Marka maxkamadiinu aan qofkan la xukumayo waxba la weydiinayn maxay tahay? Maxaa la ii xukumayaa? Dembigaan idinka galay muxuu yahay? Maxaan idinku sameeyey? Qaladkaan galay muxuu yahay? Aniga dembigaygu muxuu yahay? Maxaad ii dilaysaan oo dil iigu xukumaysaan? Maxaad maxkamadda ii saaraysaan? Maxaad ii soo afduubateen? Anoo nool maxaad ii aasaysaan? Haddaabad i dilaysaanba i daldala, xabad igu dhufta. Wax anoo nool in lay aasa ka yara horoonda igu dila." Wuxuu ku yidhi marka ninkii turjubaankaa, "Gabadhii, ma garanaysaa sababta laguu dilayo?" "Maya," tiri, "ma garanayo." "Dulmi baad ii dilaysaan, daalimiin baad tihiin." Wuxuu yihi, "May, daalimiin manihin, idinkaa daalimiina." Anakee? Idinka dee Ingiriiska. Wuxuu ku yidhi, daalimiina, Ingiriisku waa daalimiin, wadankaagaa daalima, aabahaabaa daalima, meeshaad kasoo jeediyo, idinka dadka cadcad oo dhan baa, wuxuu yidhi, daalimiina. Wuxuu ku yidhi, dadkan maafiyaanka ah waa dad laga afduubtay caruurtoodii, iyo caruur laga afduubtay aabayaashood, iyo wiilo laga afduubtay walaaladood, iyo qaar laga afduubtay abtigood, iyo qaar laga afduubtay adeerkood. Wuxuu yidhi, dadkan dhan ee maafiyaanka ciidamada dhan ah, hal qof oo qof ehelkiisa aan la afduubanin kumaba jiraba. Waa qof caruurtiisii laga afduubtay, iyo cunug isagoo yar aabihii laga afduubtay, iyo cunug walaalkii laga afduubtay, mid abtigii la afduubtay, iyo adeerkii, sidaas uun weeyaan. Marka waa dad dadkani dhammaantood cuqdadaysan oo dadka caddaanka nac iyo xaasidnimo u qaba. Dee waxay tiri, "Anu waxa ma afduubanin, miskiin baanahay, shacab baanahay, dowlad ma ihi, aabahay xataa dowlad ma, waa shacab, bangi buu ka shaqeeyaa. Waxaad ku tidhahdaa nimankan gabadhan aabaheed lacag buu haystaa, bangi buu ka shaqeeyaa, lacag inooga qaada, iyadana aan iska sii daynin." Wuxuu waa mustaxiil, lacag ma rabna anaku. Yacni dadka intay qof afduubtaan lacagta doonaya, qofkan ay afduubteen lacag ka qaadanaya, waa dad, wuxuu yiri, qaldan oo waddo qaldan ku socda oo lacag raadinaya, rafaahiye, raaxi iyo edab darro. Annagu, wuxuu yiri, waxaan nahay dad aargoosi raba. Waxay tiri, adigaa kaa maqan marka.
Wuxuu yidhi aniga wiil yaroon dhalay oo carruurtayda ugu weyn oo 12 sano jira, 12 sano bes baa la iga afduubtay. Marka wuxuu yidhi wiilkaygii dee khalaas ma arkayo, ma America la geeyey, ma Cuba la geeyey, ma Ingiriiska la geeyey? Wuxuu yidhi ma garanayo. Qofkii la afduubtay la kaxaysto sidaasaa lagu waayayaa dee fiiha abadan oo lagaga samriyaa, waa lagu adoonsanaya, waa lagu shaqaysanaya, beeraha lagu qodanaya. Qofka mar haddii la afduubto sidaasaa lagu afduubtay, sidaasaa lagu waayay. Marka wuxuu yidhi dhammaantayo waxaan nahay oon ka simannahay cuqdada iyo nacaybka aan dadka cadaanka u qabno. Qofka cadaanka markii gacanta lagu dhigo waa lasoo kaxayn, sida loo soo wada meeshan cidladaa la keeni, maxkamad baa la saari, ama isagoo nool baa la aasi, ama isagoo nool baa la jarjari, ama isagoo nool baa la dubi. Yacni waxaa lagu xukumi dil xanuun badan. Dee ayar xabad in lagu dhuftiyo qofka in la daldaliya maaha, waa in nolosha lagu silciyaa horta. Isagoo silcayo oo xanuun dareemaya waa inuu dhintaa. Maxaad ka faa'iidaysaan bitir marka dadkan masaakiinta aad dilaysaan? Dadkiini dadka afduubtay iyo dadkan aad dilaysaan waa dad kala duwan. Wuxuu haa, waa dad kala duwan, laakiin qalbigaa noogu qaboobaya anaga caruurtayadii, eheladeydii, qaraabadeydii waxaa naga afduubtay dad caddaan. Inaan dad caddaana dilno qalbigaa noogu qaboobaya. Marka dadka caddaankii horta dulmi badanaa, weligood daalimiin bahayn. Afrika markay yimaadaan way dulmiyaan, adduunka kale oo dhanna way soo dulmiyeen. Wuxuu yidhi markaa dadkan qalbigaa noogu qaboobaya dilkooda. Waxay tiri marka anigu miskiin baanahay, gabadh baanahay, waxba ma dilin, waxba ma afduubanin, waxba ma samaynin, waan idin baryaaya iska kacfi. Wuxuu taas waa mustaxiil, waa waxaan dhicin abidna, maba dhicinba qof caddaan intaan gacanta kusoo dhignay inaan cafino. Rag iyo dumarna nooma kala socno. Xataa caddaanka carruurtooda haddaan qabana carruurtooda ilan iyago carruurteedii afduubanayaan, aniguna waan dilnaa. Wuxuu marka hal arrin baan kuu sheegaya, hal arrin baan kuu sheegayaa, haddii aad samayso aad ku badbaadayso. Waxay tiri ii sheeg, wax allaale waxaan ku badbaadaya waan samaynayaa. Wuxuu yidhi inaan lagu dilin ma rabtaa oo adoo nool aan lagu aasin? Haa. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad noo samayso inaad annagana la shaqayso, annagaad nala shaqaynaysaa. Qof kasta oo lasoo qabto baad waxaad u noqonaysaa turjumaan. Maafiyaankan dhan wax luuqadda Ingiliishka yaqaana ninkan besaa ku jira. Wuxuu yidhi turjumaanka kale ani ila shaqeeya iyo caawiyaad noqon. Midda kale turjumaan bes ma noqonaysidee, dadka marka lasoo ugaadhsanayo ugaadhsiga dadkaad nagala qayb qaadan. Magaalooyinkaa la tegi, makhaayadaha la tegi, moolasha, meelaha dadka caddaanka ay yimaadaan, meelaha dalxiiskaa tegi, dadkaasaad soo barani, waad lasoo sheekaysan, lasoo sheekaysan, waad soo dagi qofka. Marka waxaad noo keeni meel ay sahlan tahay in lasoo qabto, lasoo afduubo. Haddaad isku dayda inaad baxsato ama aad isku dayda inaad nakhaa'intana, hadda qofka khaa'inka ee groupka uu la shaqaynayo khaa'ima wuxuu ka ciqaab kulul yahay, uu ka daran yahay qofka caddaanka ee dadka naga afduubtay. Meel baa lagu xidhxidhayaa, hilibkiisa maalin walba in yar laga soo goynaya isagoo nool ilaa madaxa laga gaadhayo. Lugtaa la jari, fartanaa la goyni, farta kale, farta kale, jilibka, lugta, caloosha, ilaa madaxa laga gaadhayo. Dee aayarma maalin kasta in yar laga jaray un qofka khaa'inka, yacni ciqaab ashad alciqaab baa la marin. Marka ha isku dayin inaad nakhaa'into, ha isku dayin inaad baxsato, ha isku dayin san iyo san inaad u leexato. Nala shaqee annaka, markaas baad noolaan kartaa. Waxay tiri waan ogolahay, waan ogolahay, ma baxsanayo oo inaan baxsaday iskuma dayo oo inaan khaa'imo. Waxay tiri lagama ilaaliya, ilaaliya. Marka xataa magaalada la ii diray ama dad inaan idiin soo daga la iga rabo xataa, waxay tiri dad i ilaaliyo idaba socda hala i raaciyo, hala i ilaaliyo. Haddaad u malaysaan in yar inaan idin khaa'imaya xataa idila. Waxaa la yidhi marka waa inaad soo baxdaa, ogolow marka inaad groupka la shaqaynaysid maafiyaanka. Waa in qaadiga ugu sarreeya, ninka xukuma, waa in lagu geeyaa, waa in lagu ansixiyaa, waa in guddidu kaa shirtaa, waa in qaadigu mise amiirku, nin baa u taliyo, qaadi iyo amiir iyo wax walba oo hogaamiyahooda, hogaamiyuhu waa inuu ku ansixiyaa. Gabadhii wix kastaa lagu sameeyey, waxay tiri wax walba waan ogolahay. Gabadhii waa la kaxeeyey. Markii la kaxaynayey waxaa lagu kaxeeyey marka wax oo gaari dameer camala, wax soo ma jiraan, wax yaroo yaroo dhisan oo guri camal ahoo luga leh oo dee faras iyo dameer iyo wax inta lagu xidho, oo waxay tiri lagu xidhay bini aadan. Dee meeshii faraska loogu talagalay in lagu xidho waxaan farasku uu kaxay, dad bini aadana ku jiraba oo wada, iyaduna gadaal bay ku jirtaa. Kenyaan ku arkayba wax noocaas oo kale, wax dee wixii loogu talagalay gaari dameerka oo alaab badan ay saaran tahay, marmarka qaar biyo, raashin, khudaar, wax walba, oo booskii dee dameerku ka maqan yahay bini aadan baa ku jiraba oo wada. Qof bini aadana jiidaya waxaan oo dhan oo kaxaynaya, xoog badana si u kaxayaan waan la yaabay, waa dad xoog badan koley. Wax noocaas oo kale ah oo wixii fardaha iyo loogu talagalay dameeruhu inay jiidaan oo dad bini aadani wadaan baa gabadhii lagu riday oo guri yara waa la kaxeeyey. Meeshii baa laga qaaday, meel kalea la geeyey. Qofka lasoo afdubtay lasoo qabtaa meeshan la keenaa. Meeshan waa meel ka fog magaalooyinka iyo dowladuhu meelahay joogaan iyo booliisyadu way ka fog tahay meeshani.
Gabadhii meel kalea la geeyey. Waxaa lagu yidhi marka meeshaas waad ku nasanaysaa, haddana waa lagu kaxayn, haddana meel kalea lagu geyn, sababtoo ah magaaladii lagaa soo afduubtay agteedii agagaarkeeda laguguma hayn karo. Waxaa laga baqayaa marka aabaheed inuu yidhaahdo gabadhaydii hala ii raadiyo, eriyada dhan iyo ilaa baadiyihii meel kasta ciidama lagu fasaxo, oo aakhirka gabadhii iyadoo la badbaadinayo dee maafiyaankiina lala laayo, gabadhiina sidaa lagu badbaadiyo lasoo furto. Gabadhii waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey, haddana waa la nasiyey, maalin kalaa lasii kaxeeyey, meel fog oo meeshii laga afduubanayay iyo magaaladeedii ay deganeed aada uga fog baa la geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi marka waad nala shaqaynaysaa. Markii hore marka gabadhi waxay ka shaqayn jirtay dadkan lasoo afduubtay inay u turjumaanto. Markuu maqan yahay ninkii, iyadii maafiyaanka u kala turjumayaan ahaa, markuu maqan yahay iyadaa turjumaan u noqoto dadkan. Dadkii bay u kala turjuntaa iyo dadkii maafiyaanka ahaa. Qofka la leeyahay isagoo nool hala aaso, mid waxaa la leeyahay hala gubo, mid hala dubo, mid dhagaxa lagu dilo, mid kasta dee ciqaab waxay mariyaan daran. Waxaas iyada waxba kama gelina. Markii hore waxay tiri waan cabsan jiray, marka cabsi baan dareemi jiray iyo baqdin, naxdin, khalkhal, qof la dilayo, dhiig iyo waxaa markaan arko dee jidhkaas sidaas ii dubaaxinayo, waan lalaboon jiray. Markii dambe way la qabsatay dee sidii maalin walba qof inta lasoo qabto loo xukumayay u arkaysay, wayba la qabsatayba. Markii dambe ma la qabsatay, maafiyaankii wayba gabadhii baratayba, wayba isfahmeen, wayba ka heshay, wayba jeclaatay, luuqadoodii bay baratay, wayba ka tirsanaatayba, way ka tirsanaatay, caadi bayba uga tirsanaatayba. Gabadhii qolyihiibay waxay u noqotayba markii dambe madaxa ugu weynee wax soo ugaadhsada maafiyaankii. Marka odaygii amiirka ahay iyada la ogeynay markii maxkamadda la saarayay, meeshuu joogay waa laga kaxeeyo, meel kalea la geeyey. Dadka waxay ku biirtayba maafiyaanka xukumee amarka iyo go-aanka laga sugaba. Ee qof marka lasoo qabto ee la xukumayo, saan maan u dilnaa, saan maan u dilnaa, sida loo dilayo lagala tashado, qofka in lacag laga qaadanayo, in la sii daynayo, in la gubayo, in la ciqaabo, waxaasoo dhan la weydiiyo. Madaxdii maafiyaankayba ka tirsanaatayba gabadhii eeriyadii iyadu markaas ay joogtay qofka ugu sarreeyayba noqotayba, kala diraba dadka. Qofka halkaa aad, midow halkan kasoo qabo, midow magaalada kale aad, midow magaaladan kale kasoo ugaadhso. Dadka magaalooyin fogfog bay kasoo ugaadhsadaan, ay kasoo qabtaan marka, iyo gobollo kala duwan. Qof kastoo lasoo qabtay, laakiin sida loo soo wado dee 5 beri hadday rabaan ha soo wadaan, bil ha soo wadaan hadday rabaan, ninkii hogaamiyahooda habay u keenayaan ee roset loo geynay. Gabadhii waaba ta maafiyaankii madaxu noqotay bade. Ilaa 34-tii bay maafiyaanka gabadhii la shaqaysanaysay, ku dhex jirto, wayba ku dhex weynaatay, wayba isfahmeenba, wayba si fiican bay u fahamtay. Mar walba marka magaalooyinka aadi jirtay, magaalooyinka markay aado, meelaha baararka, meelaha makhaayadaha, meelaha lagu caweeye, meelahaasay tegi jirtay si dad ay usoo ugaadhsato. Meelahan mar reerkoodii, hooyadeedii, aabaheed, dadkoodii way raadiyeen, way raadiyeen, way waayeen. Reerkoodii dee way raadiyaanno, marna kamay quusan, laakiin waxay is yidhahdeen dee waa la dilay. Sababtoo maafiyaankani ka xanaaqsan dadkan wadankooda joogay iyo dadkan la afduubanaya, waxaas ka xanaaqsani maba laga yaabo qofay gacanta ku dhigeenoo nool in la arko. Way ka samreen marka dadkoodii inay dhimatay bay aamineen weli, laakiin dadkoodu wadankii bay degan yihiin, way is ilaaliyaan oo wadanka kamay guurin. Gabadhii waxay tegi jirtay marka meelaha maqaayadaha, qof bay soo baran, qofka way la sheekaysan, maalin bay la sheekaysan, maalin kale la sheekaysan, maalin kale meel isku arkeen, maalin bay la ballami, yacni xilli habeen oo kalea waqti bay meel kula ballami. Waqtiga qofkan ay rabto marka intay la ballanto inay meel geysa, meeshaas waa meel dadku sii diyaarsatay, meel makaayadan iyo meeshan caweyskee la joogo meel ka baxsana, ama meel luuq ama cidla, ama yacni mathalan waxay dhihi rabta kaale gurigayga ii raaco kale. Qofkii meeshan uu joogo unbay kasoo kaxayn, meeshii ma kasoo bixiso, meel yar cidla ama geysay, dee kooxa dhana meesha kusii diyaarsatan ba qofkii gebigiisaba saas baa loo qaadaya, waaba la afduubtayba qofkii, saasaa lagula tegayba. Gabadhan waxayba ka shaqayn jirtayba si dadka loo soo dagi lahaa. Muddo 4 sanaa markay kooxihii la shaqaysanayso oo ay kooxihii amiiradooda noqotay, oy maafiyaanka u kala talisaba, iyadoo ay kala xukuntaba, oy caadi si rasmi ah ay uga tirsanaatay. Sanadihii hore waa la ilaalin jiray iyo bilihii hore way ilaalinayeen, dabagal bay ku hayeen. Waxay islaahayeen waxay rabtaa intay iska dhigto daacad inay noo tahay, markaan aamino markaasay rabtaa inay naqaa inta hala ilaaliyo, marba hala iska dhigo sida inaan la ilaalinaynin oo kale. Marba waxay dabagal ku samayn jireen iyadoo yacni aan arkaynin oo kale. Laakiin markii dambe waxay arkeen gabadhan shaqadan inay ku faraxsan tahay. Waxay tiri shaqadan waan ku faraxsanahay, waaban ku qanacsanahayba, waaba shaqada keliya ee aan ku dareemayaba inaan bini aadan wax fiican u qabanayo, inaan dilo bini aadankan cadcadee dadka wadankan jooga dulminaya, dadka wadankooda intay ugu yimaadeen dulminaya. Waxaan ku dareemayaaba farxad iyo happy baan ku dareemayaa, sidaas saanaanba okay ku ahayba nolosheeda inta ka dhiman idinkaan idinka tirsanaanaya. Si rasmiya bay gabadhii maafiyaanka uga tirsanaatay, madax ugu noqotay weliba. Gabadhii maalin maalmaha kamid meel makhaayada ha aada xilli habeena Waxay rabtay markaa dad iyo wax inay soo afduubatay, dad inay lasoo sheekaysatay waxbay rabtay. Wixii ay rabtay waxbaa u suurtageli waaya. Cabitaano daroogiyo waxbay cabtay, iyadoo tawaqsanoo gebigeeduba wareersan bay marka is aragtay dee inayna qofna si fiican ula hadli karin, inuu wax ka qaldan yahay, bay istiri gurigaagii iska aad. Magaaladan marka ay imaanayso waxay ku leedahay guri qarsoodi ah. Gurigeeda qofna inay soo tusto lama ogola, waa guri qarsoodi, waayo waa lasoo qabanaya, waa la xidhaya haddii gurigeeda la ogaado. Gabadhii marka iyadoo iska sii baxayso, laakiin dee wax ka qaldan yahayo, marna waddada dhinacaa uga baydhaysa, marna dhinacaas, baa wiil dhalinyaraho meesha fadhiyey oo de dadkii loo soo diray inay ugaadhsato ah, laakiin iyadu maalinkaa waxba inay ugaadhsato may go'aansan. Meesha cabaar fadhiday, way iska sii hoyanaysay. Yaa raacay wiilkii. Wuxuu yihi marka waxaad u egtahay qof caawin u baahan, gurigaaga armaad garan weydaa, ma ku caawiyaa? Waxbuu ku yiriiri. Gabadhii iyo wiilkii way israaceen. Waxay tiri haa, caawi. Dhexda markay sii socdaan bay waxay xasuusatay marka gurigeeda inuu qarsoodi ahaa, ay mamnuuc tahay in gurigeeda la tago. Wiilkiibay waxay tiri marka waan wareersanahay, cabitaan baa iska badi, waxa marka gurigeyga maba garanayd, maba xasuustaba meel u ahaa. Wuxuu ihi kaalanaa gurigeyga ku geynaya, kafey baan ku siinaya, cabitaan liinlaan ku siinaya, cabaar markaad ila joogtid, maskaxdaadu soo noqoto de fresh markaad noqotid, markaasaad gurigaagii aadaysaa. Wiilkii baa gurigii geeyey, meel buu fadhiisay, si fiican buu ugu adeegay. Marka biyuu u keenay, cabitaan buu u keenay, kafey iyo waxbuu usoo sameeyey. Cabaar markay joogtay caadi bay noqotay. Iyadii wiilkii marka way sheekaysteen. Wiilkii wuxuu yihi Robert baa la yidhahdaa, Ingiriisku uu dhashay, wiilkuna uu kasoo jeedaa. Anna waxay tiri wadamadaas Yurub, waddan kale sheegatay, baan kasoo jeedaa, waddankanan muddo joogay, waddankan waan jeclaaday, waan ka helay si fiican dabiicadiisa, jawiga, waxaanaanba ka helayba. Marba magaalan iska aadaa, marba gobol, waddankanan muddo dheer ku noolaa. Gabadhii wiilkii si fiican bay isu barteen. Gabadhii wiilkii waaba jeclaatayba dee ee ka heshayba jacayl dee waxayba u qaatay gabadhii wiilkaan inaba caadi ahayn. Iyadoo isle maxaa kaa qaldan maanta, waxba maad jeclaan jireen, maanta maxaa qalbigaaga ka qaldan, miyuu soo waalanaya, oo isla yaaban bay wiilkii kasoo tagtay. Wiilkii wuu soo dhaweeyey. Waxay tiri hadda waan fiicanahay, xaaladaydu waa dhagdhag, gurigaygii baan aadaya, iska noqo. Maya, wuxuu gurigaagan ku raaco. Maya, waxay tiri gurigayga gabdho dhalinyarahan isla deganahay iyo maamo weyn. Maamadaas weyn waxay tiri marka waa maamo qaylo badan, canaan badan, canaan bay nagu dishay. Guriga xataa agtiisa qof dhalinyara inuu soo istaaga ma ogolo. Qofkii guriga qof dhalinyaro ah keeno oo wiila ama xataa guriga agtiisa, guriga way ka burin. Marka guri kira kaliya waxaasnan hadda raadsada ma rabo, waad mahadsan tahay, halkan iskaga noqo. Ma rabta gabadhan gurigeeda ilaa in lasoo arkay. Ninkii wuu noqday gurigiisiibu aaday, iyaduna gurigeedii bay aaday. Meesii xataaba dee ninkii unbay ka fikirtaa gabadhii, waaba ka heshayba ninkii jeclaatay. Gabadhii makhaayadii ay ninkii ku balameen isku arkeen bay habeenkii dambena kusoo noqotay. Way is arkeen, way sheekaysteen cabaar, kadibna way isa sii yara raaceen, jidkay kusii sheekaysteen. Kadib waxay tiri macasalaama, waxaan aadayaa gurigaygii. Gabadhii waxayba u noqotay makhaayadii inay timaado marka balwad si Robert ay usoo aragto. Wiilkii wuxuu dareemay marka gabadhani inay yani makhaayadda isaga dartii u imanaysa miyaa, siday u eegaysa, waxbuu dareemay. Kadib isagii baaba lasoo raadsadoo ku yiri waan ku jeclahay, gabadh waxaa tahay qurux badan, waan kaa helay. Idin waxay tiri waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Jacayl baa la isu sheegtay. Gabadhii hadafkeedii, dadkii la laynayey, wixii lasoo afduubanayay, maafiyaanka ee madaxda u ahayd, ruulkii iyo sharcigii maafiyaanka u yaalay, wixii dhan way jebisay dee, ilaan jacayl baa meesha soo galay. Wiilkaniba ayar jacayl isla jilaanba. Way is ilaalin jirtay marka, oo mar walba waxay isku dayi jirtay wiilkan iyo makhaayaduu joogay agteedii, agagaarkeeda inay ka fogaato. Markay wax ugaadhsanaysa ay rabto qof la dilo inay afduubto, wiilkan ma rabto in la taabto, in la afduubtana ma rabto. Iyadoo qof kale la hadlayso oo qofkaa kale dee soo jiidanaysa si ay kuwii ugu geysana, inuu wiilku arko ma rabto. Mar allaale markay rabto marka waxa lagaga takhaluso inay afduubato, meelo kale ka qadhaabataa. Markay u baahan tahay isaga inay la kulantay, makhaayaddan iyo agteeda iyo agagaarkeeda iyo gurigiisa iyo marmar xataa ugu booqataa. Marba wuxuu ku yidhi marka adiga gurigaaga marna kuuma raacaya miyaa, gurigaaga kuuma soo booqanaya miyaa, ani gurigayga waad aragtay. Waxay tiri gurigayga maamaa nala degan, maama dhib badan oo qaylo badan oo guriga iga eri hadday wiil dhalinyaraa igu aragto. Haye, wuxuu yidhi marka dhib male. Gabadhiyo wiilkii dee jacayl lama dhihi karee, casaafiirul xubbi bay noqdeen. Jacaylkooda markuu meel khatara u marayo oy gabadhii ka fikirayso, yacni sideebaan jacaylkan iyo isu waafajiyaa shaqadan aan hayo, qolyihiina way ka cabsanaysaa, ma khaa'imi karto, saan bay u socotaa dee, saa hadda in yar u leexato nafteedu waa halis. Fikir gabadhii iyadoo ku jirta, wiilkii haba weydaba. Maalin maalmaha kamida gurigiisii bay tagtay, ma joogo. Makhaayadii bay tagtay, ma joogo. Laba beri markay wiilkii raadinaysay la'dahay, ay meel kasta intay ka raadisay ay weyday, bay waxay marka marmar aadi jirtay meeshan dadkan ay xukunta meesha ay degan yihiin, meel magaalada ka baxeeda ah. Magaaladan guri qarsoodi ee kuleda, magaalada waa laga baxaya, meesha ay degan yihiin Cabaar marka la socdaa waxaa la tegi marka meel kaloo meelahaas beeraha iyo meelaha dee kaymaha dhexdooda lasii lugeynaya, meelaha qarsoodiyahay degan yihiin baa la tegi jiray. Marka meeshii bay iska tagtay. Dhowr beriba hal mar bay meeshaa iyadii dadkan ay xukunta isugu yimaadaan, way wada tashadaan, way shiraan, way sheekaystaan. Meeshii baa la tegay. Meeshii iyadoo joogta unbuu nin ordaya yimid. "Waxaanu haynaa," unbuu yidhi, marka mid maxbuus cusub oo soo afduubanay. Maxbuus cusub baan haynaa, maalin horaan soo afduubanayoo meel baan ku haynay, kadibna haddaanu meeshan keenay. Marka waxaa la yidhi haddaa laguu keenaya meesha. Marka waxaa jooga iyada iyo mid kale oo dadkii madaxda ahaa ka mid ee go'aanka ugu dambeeya gaadhay. "Maxbuus cusub baa lasoo afduubtay baanu idiin keenaynaa," baa si aad go'aanka ugu dambeeya u gaadhaan oo de sidii loo dili lahaa, qaabkii loo dili lahaa aad uga idinku aad u go'aansataan. Haye, keena. Halkanay isa soo safeen dee askartii, xeer ilaaliyayaashii, dembi baadhayaashii, qareemadii, iyaduna waa garsoorihii, garsoorihii kalena waa kan. Maxbuus gacmuhu dibdib ugu xidhan yihiin oo wejiguna ku xidhan yahay baa halkan lasoo istaajiyey. Gacmihii lagama furin, wixii madaxa kaga xidhnaa haddii laga bixiyey waaba Robert. Ninkii waa ka yaabay dee, sadmadii cimriga ku dhacday, iyadiina naxday oo way yaabtay, isagiina wuu yaabay. Wuxuu yiri marka magac kale marka u sheegatay, Roset may dhihin markay isbaranayeen. "Heblaaye miyaa? Meeshan maxaa ku keenay?" Wuu ama kaagay dee, wuu yaabay. Markaasay dee ku yidhahdeen qolyihii, "Hayee, ninkan miyaad garanaysaa?" Waxay tiri, "Ninkan waayahanba waan daba socday, inaan soo qabtaan rabay, idinkaa iga soo horqabtay, laakiin waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Si deg dega xukunka ha loo boobsiiye, ha loo boobsiiye xukunka." Ninkan la yidhaahdo Robert marka waddanka mudduu jooga, luuqadda waxoogaa wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Waa ka yaabay ee yiri, "Ma gabadhaan jeclaa?" Muddo dhowr bilooda, ilaa 3 bilood iyo badh bay gabadhan iyo wiilkan sheekaysanayeen. Marka isjeclaayeen, jacaylkii aaway? Wiilkii waa ka yaabay, waa ka fikiray, "Miyaad waalan tahay? Maanaad i xukumaysaa?" Waxay ka baqday marka inuu sir kashfa, soodigii i jeclaa, soodigii guriga iigu iman jiray, soo inaga intaasoo bilood sheekaysan, waxaas inuu dhaho bay ka cabsatay. Intay soo istaagtay bahal dharbaaxaa ku boobsisay. Intay dharbaaxa ku dhufatay, dharbaaxa kale ku dhufatay, uga dharbaaxay ku dhufatay, timaha intay qabatay bay saan u kala tuurtay, dhulkuu ku dhacay. Qofka gacmihiisu dibdib markay u xidhan yihiin saan haddii loo riixo xataa wuu iska dhici dee, gacmuhu balancega inoo ilaaliyaan. Waxay tiri marka kan isagoo nool, waxay tiri, hala aaso, wax kale yaan lagu xukuminba, waxaa rabaa isagoo nool in la aaso. Dadka noocan oo kale ah naxariis darada iyo akhlaaq xumada way kasoo muuqataaba, wadanka wax kale umay iman, khayr kamaba soo socdaba. Ninkii wuu aamusay dee, wuu iska aamusay. Halkan oo kale wuu soo istaagay. Waxaa la akhriyay qodobadoodii, xeerarkoodii, maxay wadi dastuurkoodii. Marka la akhriyay, ninkii waxaa lagu xukumay isagoo nool in la aaso. Isagoo nool waa in la aasaa. Waxay tiri, "Ninkan halay dhaafiyo, wejigiisa iga qariya." Dharbaaxa kale intay ku dhufatay oo feer ku dhufatay, ninkii wejigii dhan ka bahdishay bay tiri, "Iga qariya, qolkii dadka lagu xidhi jiray ha lagu xidho. Beri subaxiina, caawa bis wuu noolaanaya, subaxiina waa in la aasaa." Hayaa la yidhi, hayaa, hayaa amrag. Hadda markan dee waaba amiiradba gabadhani. Hayaa la yidhi, marka hadda hogaamiso baan ninka qolka ku xidhaynaa, kadibna waan duugaynaa subaxiina. Ninkii dee yaabka xukunka ku dhacay iyo afduubka iyo dilka iyo isagoo nool in la aasaya waxaaba uga daranba gabadhii dhanaydu dhowrka bilood la sheekaysanayuu jeclaa. Wuxuu leeyahay, "Yaa weyli, naag maa fiicanan la sheekaysanayay miya? Oo waxay iila sheekaysanaysa meeshana iisoo waday miya? Inay afduubatay rabtay, anay isoo degaysay miya?" Ninkii ha naxo, ha amakaago, ha yaabo. Yaa haddaad yaabtay, haddaad yoontaba, yaaba kula sheekaysanayaba. Ninkii dil baa lagu xukumay in isagoo nool la aasa ah. Subaxii baa lagugu fulinayaa baa layidhi, halkan caawa ku xidhno. Subaxii waagu markuu baryey waxaa la yidhi marka ninkii xukunkii ha lagu fuliyo. Way isa soo diyaarisay marka Roset. Waxay tiri, "Anigu waxaan ku jiraa, waxaan doonayaaba ninkan marka godka loo qodayo, marka lagu ridayo, marka la aasay, inaan indhaha sidaas aan ugu hayo." Dadka qaarkood marka la dilayo, xukunka dilka lagu fulinayo, inay raacdo meesha xukunka lagu fulinayo, inay joogto iska caadi bay ahayd. Way raacday iyadii laba qof baa soo bixiyey ninkii, laba qof baa soo bixiyey, gaadhi baa la saaray, gaadhigiiba iyaduna gashay. Labadii qofna dee waxay ilaalinayeen inay la socdeen ninkii. Laba qof bisaa raacay marka, iyada iyo laba nin. Labada nin marka waxaa la rabaa intay ninka gaadhiga kasoo dejiyaan, midna gaadhigu wadaa, midna ninkuu gadaal la saaran yahay. In ninka gaadhiga laga soo dejiyo ama gaadhiga hadduu doono ha ku jiro dee, isagu laguhu ka xidhxidhan yahay, gacmuhu ka xidhxidhan yahay, indhaha wuu ka xidhan, wuu xidhxidhan, ma baxsan karo. Ninkani meeshan uu iska fadhinaya. Labada nin waxaa u saaran marka gaadhigay kusoo qaateen badayle iyo gonfi iyo wixii godka lagu qodi lahaa, in god la qodo, la qodo, kadibna lagu rido. Meesha marka iyagu ay degan yihiin ee guryihii wax uga dhisan yihiin, meeshan wax lagu xukumaya ah, isla meeshaas laftirkeeda dadka laguma aaso. Meeshan iyagu ay degan yihiin cabaar marka la dhaafo, meelaha dee dhulka in La qodo ay sahlan tahay oo meel yacni caro caro oo kale ah, meel waxaan leeyahay yacni jilicsan, meeshaas oo kale ah dadka lagu soo aasaayo, meelo dee ay calaamadsadeena. Ama hadday rabaan qofkan qof kasta meel cusub bay ku aasayaan, laakiin meeshu waa inay meel jilicsan oo durbe la qodi karo waa inay ahaataa. Gaadhigii baa lasoo kaxeeyey. Nimankii waxay tirahdaa marka waxaan rabnaa halkan, maya waxaan rabnaa suga, maya meesha meel bay aragtay. Marka waxay tiri halkan gaadhiga istaajiya, halkan godka ka qoda. Godkii bay nimankii qodeen, way qodeen, way qodeen. Ninkii gacmihii iyo lugihii iyo indhuhu way ka xidhan yihiin, gaadhigii wuu iskaga dhex jiraa. Dee wuu isdhiibay, dee wuu isdhiibay. Wuxuu is yidhi adduunyada waa maalintii kuugu horeysay, kuugu dambeysay, aakharana kuugu dambeysay. Wuxuu xisaabsanayaa marka sakamo, sakamo nolosha adduunka dhan sakamo inay uga dhiman yihiin. Markii qofka saacadiisu dhammaato unbuu laakiin dhimanayaa. Godkii bay nimankii qodeen, way qodeen. Haye, ta hogaamiso, taliso, ma joojinaa? May, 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 wax suga horta, wax yar yar dheereeya, yar dheereeya. Qofka waxaa laga yaabaa qof nool baa ilaan godka lagu ridaya inuu kasoo baxa dhici karto bacaadkii. May, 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 dheereeya, dheereeya, carradani waxaan inuu soo dhex maraa laga yaabaa. Way dheereeyeen, way dheereeyeen. Haye, hadda ma joojinaa? Kolbasaana u fiirsaa. May, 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 si fiican u dheereeya godka, si fiican u dheereeya. Way dheereeyeen godkii nimankii. Cabaar markay godkii qodayaan unbay gabadhii meelahan dharkeeda baastoolad ugu qarsaneed la soo baxday. Labadii ninoo godkii ku dhex jira dee oo qodaya unbay labadoodiiba madaxa ka toogatay. Godkii unbay ku dhex dhinteen, may aasinba. Iyagii iyo qalabkay wax ku qodayeenba godkiibay ku dhex dhinteen. Way soo carartay gabadhii, ninkii unbay u timid ee Robert ahaa. Wixii gacmaha kaga xidhxidhnaa, silsiladihii gacmihii lugaha kaga xidhxidhnaa bay ka furfurtay, jawaankii madaxa ugu jiray bay ka bixisay. Waxay ku tiri marka gaadhiga ma wadi taqaanaa? Sida gaadhiga loo wado ma taqaanaa? Alla waan aamini lahaa inaan badbaaday. Alla miyaad i badbaadinaysay? Alla daad badbaadinaysay, maxaad shalay ii dilaysay? Waxay tiri ma waxaasaa hadda yaa waqti u hayaa? Waxay ku tiri ma wadi taqaana gaadhiga? Haa, wuxuu waan aqaanaa gaadhiga sida loo wado. Bas waxay tiri inoo kaxee gaadhiga, anu gaadhi si loo wado ma aqaana. Gaadhigii bay kaxaysteen, dee way baxsadeen. Qolyihii maafiyaanka way sugeen may soo noqdaan bal isle. Saddexdii qof ee ninka soo duugayay maxay usoo noqon lahayn? Saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, waa kuwa iman waayeyba. Xaggee aadeen talow? Maxaa ku dhacay? Raadkii gaadhigaa la qaaday meelahan dee gaadhigu maba ka fogaanin meeshan ay degan yihiin. Meelkii cabaar meelaha la socsocday baa waxaa la arkay god meel laga qoday. Godkii meeshii laga qoday haddii lasoo dur istaagay, labadii nin baaba ku jiraba ee askarta ka tirsanaa. Ninkiina ma joogo, Rosetna ma joogto. Waxaa la yidhi khalaas, waa markii ugu horreysay oon qof reer Yuruba aamino cad, waa markii ugu horreysay ba qof caddaana aamino. Khalaas, wataa way ina khaa'intay. 4 sane waxay iska dhigaysay inay inagana la shaqaynayso, waan aaminay. Way baxsatay, ninkiina way badbaadisay. Innagaa waxaan noqonay marka khasraanin, innagaa khasaarnay. Nimankii bay laysay, iyadii way baxsatay, inagiina gaadhigii xataa way la baxsadeen gaadhiga. Laakiin dee dadkan laga laayay iyo ka baxsaday baaba uga muhiimsani. Gabadhiiyo wiilkii siday usii socdeen, dee usii cararayeen, waxay tageen magaaladii gabadhan la leeyahay Roset iyo reerkoodu ay deganaayeen. Gabadhii waxay tiri marka aniga wiilkan Robert waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka ina looga saaro, gawaadhi hana lagu qaado, hana ilaaliya, hana la ilaaliyo, ciidamo hana qaadaan, hana kaxeeyaan, caasimadda hana la geeyo. Kadibna caasimadda hana laga qaado, diyaarada lana saaro ilaa Ingiriiska intana la geynayo, waa ina la ilaaliyaa. Waan cabsanayna, nafteedu waxay ku jirtaa halis. Gabadha aabaheed baa marka dee ciidamo intuu dowladdii la hadlo ciidamo loo kireeyey baa la yidhi gabadhan ha la geeyo caasimadda. Caasimaddii baa la geeyey, diyaarad deg degaa lagu qaaday, waddankoodii baa la geeyey labadoodiiba. Waddankoodii markay tageen dee khalaas, maafiyaankii laga cabsanayay wixii dhan waa laga soo tegay. Mar kasta wiilkii gabadhii wuxuu ku oran jiray waad i badbaadisay, noloshaydu sakama ka dhiman tahay, sakamo sakamada hadda aan hawada adduunka sii qaadanayaan. Wuxuu ihi xisaabinayay kow, laba, saddex, 10 ma laga yaabaa inaad gaadho, sideed maan lagugu dili, sagaal maan lagugu dili baan islahaa. Xadhkihii markaad iga furfurtay, wuxuu ihi jawaankii madaxa iigu jiray aad iga bixisay, kaana qof hadda dhashay oo kale, dee qof intuu adduunka ka tegay kusoo laabtay oo kale baan noqday. Waad i badbaadisay. Iyaduna waxay tiri kumaan badbaadin anuguye, jacaylka aan kuu qabaa ku badbaadiyey. Aniga xataa waxay tiri waad i badbaadisay, sababtaa mustaqbal xumo iyo maafiyaan iyo dad la dilayay iyo nolol halaagaan ku jiray. Waxaaba sida bini aadanka u fikirayba oon ruux caadiya noqday markaan adiga ku bartay. Markii hore waxay tiri qof inaan soo dago, qofka inaan maafiyaanka u geeyo, inaan xukumo isagoo la dilayay inaan daawado, bes intaas ahayd nolosheedu. Laakiin markaan adiga ku bartay, waxoogaa noloshan aan dhowrka sano ku jiray, dadkan lasoo dagayo, dadkan la dilayo, dadkan la aasaya ah, nolosheedu waxay tiri way kasoo yara baxaysa. Waan fikiray, waxaan isweydiinayay yani mustaqbalkaaga, masiirkaaga maxaad noqon doontaa? Jacayl samayso, guurso, hooyo noqo, ilmo dhal, nolol samayso, noloshan baase isdilkiyo isduugitaankiyo maafiyaanka ka bax, sideed uga baxdaa? Inaan waxaas ka fikiro adiga markaan ku bartay baaba iigu horreysay. Waxay tiri ruuxa la badbaadiyey sida dhabtaa qofka loo badbaadiyey waa ani. Robert mar walba wuxuu dhihi jiray may, Qofka la badbaadiyey adduunyada intuu ka tegay lagu soo celiyey, dee isagoo adduunka kasii dhammaanaya, isagoo adduunka 5 second uga dhiman tahay dee inuu ka baxo, dib loogu soo celiyey. Waa adi, adaa i badbaadiyey, adaa i badbaadiyey. Markasta marka waxay labadooduba isku odhan jireen, jacaylka aan isu qabno baa ina badbaadiyey, adna waad i badbaadisay, anna waan ku badbaadiyey. Gabadhii aad bay u cabsan jirtay. Marka mar walba wiilkii ma cabsanaya isagu, marun baa la afduubtay, isagoo dhiman rabana waa lasoo badbaadiyey, waxna muu dilin, maalin walbana dad la dilaylin muu arki jirine. Gabadhii baa baqi jirtay. Marka waxaa ku dhacday cabsi, hurda la'aan, walwal. Mar walba way cabsataa. Dhakhaatiir baa loo geeyaa, waa lala taliyaa, waxaa lagu dhahdaa istaji. Markasta waxay dhihi jirtay, waxaan ka baqayaa maafiyaankii inay waddankayga iigu yimaadaan oo i dilaan. Sababtoo waxay tiri, waxaan garanayaa oo aan ogahay maafiyaankaas qofka khaa'ima iyo cuqubadiisa, yacni ciqaabta la marin doono iyo waxa lagu xukumi doono. Xukunka qofka khaa'inkaan garanayaa, way isoo heli doonaan, waddankana iigu iman doonaan, kuuma imanayaan, caadi iska dhig. Gabadhii way walwashay, way cabsatay, uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay bay waxay tiri, marka anoo sidan u baqaya oo saan u walwalsan oo u cabsanaya, hooyo ma noqon karo. Dee hooyo 24-ka saac baqaysa, cabsanaysa, walwalaysa, kolba meel aadaysa, marka dhowr bilood guri deganaataba ka guuraysa. Yani waxay tiri, noloshayduba ma degana, noloshayda dhan cabsi baa ku furan. Cabsida dhan waxay tiri inaan soo gabagabeeyaan rabaa si aan u noqdo hooyo fiican oo ilmahayga si fiican aan ugu koriyo. Haye, ninkeedi wuxuu yihi marka soo gabagabey bal cabsidan, cabsidan baase ku haysa, ani cabsi ima haysa, maafiyaana kama baqaye, haddaad soo gabagabayn kartid soo gabagabey. Gabadhii waxay tiri, hala i caawiyo, anaa soo gabagabaynay. Waxay tiri, adigu i caawi. Wuxuu yidhi, haye, waayo, hagaag, waan ku caawinay, wax allaale waxaad u baahantay. Waxay tiri, looyaraan rabaa, looyara ii keen, dad la taliyayaala ii keen, su-aalaan weydiinayaa. Warqado fara badan bay gabadhii qortay. Waraaqihii qayb ka mida dowladda Ingiriiska ay u qortay, waraaqihii qayb ka mida waxaa loo qoray Chinaha. Dadkii iyo meeshay deganaayeen iyo magacyadooda iyo magaalooyinka ay joogaan iyo tuulooyinka iyo magacyada magaalooyinka lagu joogo iyo meelaha dee duurarkay degan yihiin, meelaha ay duurasha kasii degan yihiin, qaabkay u shaqeeyaan, dadka la shaqeeya magaalada jooga, meelaha ay dadka ka ugaadhsadaan, wax walba oo maafiyaankii ku saabsan bay bixisay oo dee loo gudbiyey dowladdii Shiinaha si loo soo qaqabto oo dadkii loo maxkamadeeyo. Dowladdeediina waxay ka codsatay inay dareemayso cabsi iyo welwel, yacni ma rabay tiri inaan dareemo welwel iyo baqdin. Waxay gaadhay heer waxay tiri, haddaan arko qof Shiinaysoo suuqa iska maray, qof indho yara, ma Vietnam buu ka yimid, ma China ka yimid, ma Japan buu ka yimid, indheertu way isu wada egyihiin, qof indho yaryar haddaan magaalada ku arka xataa, waxay tiri, waan cabsanaya, markaasaan dhuumanaya, waan baqaya, waxaan isleeyahay waa maafiyaankii. Lagaba yaabo qofkan inuu Japan ka yimid oon Shiina weligii tagin, Korea inuu ka yimid baa laga yaabaa, laakiin saas qofkii markaan arko, waxay tiri, waan naxaya, waan baqaya, meelaan ku dhuuntaan raadinaya, baqdin kuma noolaan karaya. Waxay tiri, anu waxaan rabaa in naftayda in la damaanad qaado, yacni amni inaan ku noolaanayo, la isiiyo meel amniya oo amnigeedu sugan yahay, la idejiyo, dadkaas waddankaa joogana aad kala shaqaysaan sidii loo soo qaban lahaa, sidii loo maxkamadayn lahaa, si dadka haddii la maxkamadeeyo, la xidhxidho, dee anugu aan ammaan u dareemo. Dadkii in lasoo wada qaqabtay, in qayb lasoo qaqabtay ma sheegin. Dadkii waxbaa lasoo qaqabtay, waa la xidhay, waa la maxkamadeeyey. Dad maafiyaano wadankooda joogada in lasoo wada qaqabto way adag tahay. Kolley qaar baa kala dhuuntay oo kala baxsaday. Laakiin gabadhii markii ay sheegtay dadkii iyo qaabkii ay u shaqayn jireen iyo wixii ay samayn jireen oo dhan, iyadu waxay tiri, marka waa laygu qasbay waxaan oo dhan, waxaan ahay qof la qasbay. Wixii dembi dhacaya aan goobjoogga u ahaay oo dhan ha la iga soo qaado makhraati inaan ahaa. Anigu, waxay tiri, wax dembi oon galay maba jiraba, waan yaraa, waa la i qasbay, kadibna maskaxdiiba iga dhaqeen, waxay igu shubeen, bay tiri, waxay iyaga ka dhaadhacsanaa, waxay aaminsanaayeen, fikirkoodii baan aaminay, anoo dee iska lunsanoo sidaa uun ku noolaan lahaa inta cimrigayga ka dhiman. Dee waxay badbaadiyey jacaylkii aan u qaaday Robert. Gabadhii sidii bay marka markii dambe cabsidii iyo welwelkii iyo baqdintii kaga bay qof caadiya ku noqotay. Markii dee dad fara badanna u sheegeen inayna halkan maafiyaankii iman karin, cidina inaanay waxba yeelaynin, ilmay dhashay, hooyay noqotay. Jacaylkii iyadii Robertna wuxuu noqday dee jacaylkii badbaadada. Robertna wuu badbaadiyey, iyadana jacaylkiibaa laftirkeedana badbaadiyey. Halkaa markay marsa sheekadu, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xira egeena qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.